Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarta qiimiga iyo qaayaha iyo qadrinta mudan oo meel kasta aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ugu talagalnay masiibadii dhowaantan ka dhacday magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Barnaamijkaasi waxaan ku wareysan doonaa guddiga gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Zwolle, Cabdiqaadir Cali Nuune, iyo qaar kale oo kamid ah howlwadeenada jaaliyadda. Cabdiqaadir, kusoo dhawaaw warbaahinta Soomaali Weyn.
Bashiir Jidaal Barrow, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay maanta inaan ugu soo booqato xafiiskeena xarunta jaaliyadda, waana ku mahadsan tahay.
Cabdiqaadir Cali Nune, dhowaan waxaa dalka Soomaaliya ka dhacay masiibo aada iyo aada u weyn. Waxaa igu maqaalay in dhowaantan aada bilowdeen sanduuq dhaqaale aruurin ah masiibadii Qardho aada ugu gurmanaysaan iyo qeybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya sida Baardheere. Masiibadaasi ka jaalid ahaan maxaa idinkaga diyaarsan?
Marka hore, bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anoo ku hadlay magaca guddiga jaaliyadda keyga ee jaaliyadda Zwolle iyo nawaaxigeeda, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummaddii masiibadaasi haleeshay, dadkii ku hanti waayey maal iyo nafba. Dadka ka badbaadina waxaan leeyahay Ilaahay ha u bedelo bedelkooda, bedel khayr qaba ha siiyo. Haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida Zwolle iyo nawaaxigeeda, Bashiir, sida caadada u ah, haddii aan ummadda Soomaaliyeed ama ha joogto gudaha waddanka ama ha joogto dalka Holland, waxay dadka bulshada Soomaalida Zwolle nawaaxigeeda degan isku xilqaameen inay ka qayb qaataan masiibadaas rabaaniga ay dhacday, inay mataqaanaa markaas isku yimaadaan, sidaa daraaddeedna ay mataqaanaa u bilaabaan inay garab istaagaan walaalahood Soomaaliyeed ee gobolka Karkaar, magaala madaxdiisa Qardho, dhibaatada ka dhacday dhowaan. Sidaa daraaddeedna waxaa loo sameeyey guddiyo qabaqaabo u aruuriya dhaqaale ee sida uu dhaqsaabadan ku gaarsii doono.
Waa tahay. Magaalada Qardho masiibada runtii waa masiibo rabaaniya oo aan la filaynin. Marka ka jaalid ahaan hadda maxaa idiin qorsheysan aad rabtaan in aad ku dhaqaaqdaan?
Midda ugu horeysa, dadku jaaliyadda guddiga ka tirsan waxay ay usoo dadaaleen, ay qabteen inay sida ugu dhaqsaha badan ay u aruuriyaan dhaqaalo, dhaqaalahaasna sida ugu dhaqsaha badan loo gaarsiiyo walaalaheena Soomaaliyeed ee magaalada Qardho ku nool. Ta kalena waa bil Ramadaan. Annagoo ka faa'iidaysanayna fadliga bisha Ramadaan ay leedahay ayaan waxaan rabnaa dadkeena Soomaaliyeed ee magaaladaas ku dhibaatooday inaan sida ugu dhaqsaha badan dhaqaalihi loo soo aruuriyo, loo gaarsiiyo.
Hadduu ilaa yiraahdo. Dhowaan magaalada Qardho masiibadaasi kadib qoys badan ayaa dadkooda ku baaba'ay, sida gabar la sheegay in iyada caruurteeda halkaas biyaha ay qaadeen. Ka jaaliyad ahaan maxaa idiin qorsheysan? Waxaad inoo sheegtay in dhaqaalaad aruurin doontaan. Ma Zwolle keliya aad dhaqaalahaad ka aruurinaysaan mase magaalooyinka Zwolle iyo nawaaxigeeda?
Zwolle jaaliyadda waxay ka tirsan tahay jaaliyadaha Soomaalida ee ugu faca weyn ee ka tirsan waddanka Holland. Markii masiibadaasi ay dhacday, waxaa guddiyada jaaliyadaha Soomaalida ay ku mideysan waxay qabteen conference ku saabsan telefoon, isagana oo laisku wacyigelinaya in dhammaan dhibaatadaas dhacday laga qayb qaato. Magaalooyinka ugu badan ee wadanka Hollandna waxaa looga istaagay, sida magaalada Zwolle iyo nawaaxigeeda, in loo aruuriyo dhaqaalo. Iyagana markii arrintaas la wada aruuriyo ayaa magaalooyinka laisku wada gey doonaa, kadibna loo gudbi doonaa magaalada Qardho.
Adigoo mahadsan guddoomiye, waxaa jirtaa layskuma imaan karo dalka Holland. Waxaa jira cudurkii coronavirus oo meelaha bisha Ramadaan si kastoo jaaliyada looga bartay in meel iskugu yimaadaan ee dadka ay ku wada afuri jireen. Haddana waxaan ujeedaa laba qofood ama saddex qofood in xarunta jaaliyadda ay joogaan. Marka sidee macquul u noqon kartaa dhaqaale intaasi la-eg inaad soo aruurisaan dadka maadaama iskugu imaan karin? Sidee ku gaarsiin kartaan dhaqaalahaasi?
Walaalo, waa runtaa, waa saa sheegtay. Waxaa ka dhacday dunida oo dhan, wadanka Holland keliya ma aha, masiibo oo coronavirus 90 loo bixiyey, COVID-19. Aad buuna u saameeyey wadanka Holland. Sidaa daraaddeed dowladda Holland waxay go-aan ku gaartay, sida wadamada kale caalamka oo dhan, in qof kasta oo wadankiisa wadanka jooga inuu gurigiisa ku ekaado, shaqooyinka aadka aadka u muhiimsan keliya in loo soo baxo banaanka. Haddaan jaalidnahay, annagoo raacayna richtlijnka ama shuruudihii la dejiyey ama qawaaniintii ay dowladda goysay si loo badbaadiyey nafta iyo dadkaba, ayaa waxaan go-aan ku gaarnay inaan dadkeenna ay guryahoodii joogaan. Laakiin dadka guddiga jaaliyadaha ah waxay leeyihiin web ay ku wada hadlaan ama telefono oo laisku arki karo ama laisku wici karo.
Sidaa daraaddeed waxaa loo sameeyey marka in sidaas hawshii loo wado. Howlihiina ma wada istaagene, waxa keliya istaaga waxa waa isku socodkii dadka tirada badnaa. Laakiin sida jaaliyadda aad had ka aragto ama guddiga aad ka aragto jaaliyadda ama dadka mas-uuliyiinta oo dhan, waxay isku jiraan 1 mitir iyo bir, 1 mitir iyo bar, oo ah waa sida shuruudda loo gooyay in qof kasta oo qofka kale u dhow inuu u jirsado. Marka hawshii sidii dhaqaale ururinta sideeda loo wadaa. Midda kale, waxaa jirta waddankan uu ka fudud yahay nidaamkii gacanta lagu qaadi jiray. Way fududaa lahayd in qofka loo tago oo lacag laga doono hadda, laakiin hab nidaam bangi ah ayaa jira. Bangiyadaasa marka aan rajaynayna insha Allah in lacagta lagu soo aruuri doono.
Goorma ayaad bilaabeysaan barnaamijkan? Dadka masiibadana banaankii taagan yihiin, goormaa laga yaabaa inaad bilowdaan?
Dabcan waxay ku xiran tahay hadba sida ay dhaqaalaha ay usoo wada xaroodaan iyo dhammaan jaaliyadaha guddiyadooda oo ayagana isku yimaada ama iska wargeliya, kadibna sida ugu dhaqsaabdo. Waxaan rajaynaynaa biidni Illah intaysa bisha dhammaan in lacagtaani dadka u tagto.
Jaalida ma leh miyaa wax akoon oo dhaqaalaha marka masiibooyinkan yimaadaan noocan ah ay horey usii furdaamiso si mar labaad ee akoonkeeda dib ay ugu soo laabato? Ma leh miyaa jaaliyadda?
Jaaliyaddu walaal waxay ku shaqaysaa waa programyo ama dowli ah laga qaado ama shakhsiyaad jaaliyadda ka tirsan ay aruuriyaan. Marka dhaqaale hadda aan dhihi karno isla marka waa diri kartaan oo ku kaafini doona magaalada Qardho ama dhibaatada ka dhacda ama dhibaatooyinka dhacaba ma jirto. Laakiin waxaa la sameeyaa mar kasta ay wax dhacaan in dadka ay si fii sabiilillaahi ay dhaqaalahooda maal iyo nafba u huraan ummadda. Taas ayaanan mataqaanaa aan xoogga saarnaa.
Mar labaad aniguna waxaan leeyahay qoyskii iyo inta ku dhimatay masiibadaasi fatahaate, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, guddoomiye Cabdiqaadir Cali Nuune oo ah madaxa jaaliyadda Soomaalida Zwolle ee dalka Holland, oo aan kula kulmay xafiiskiisa iyadoo lagu guda jiro gudashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Aad baan kaaga.